Xalaal miyaan weydiiya? Aawo dowladnimada la wada leeyahay? Siday u eg tahay dhulkii waddanka? Wallaahi oo bilaahi, markaa la sheekaysteed Hawiyaha Xamar jooga. Biyo igu sii. Thank you. Markaad weydiisidoo aad tiraa guryahan la dhisayo waa la soo celinayaa, waxay ku leeyihiin nin Hawiye inuu soo celiyo mogi, nin Daarood sooma celi karo. Oo maxaa dhacay? Xataa mid Direed hadduu yimaado sooma celin karo. Maxaa dhacay? Maxaa loo soo celi waaya? Lagama qaadi kara he, dagaalay kacayaan. Oo see dagaal lagu kicinayso? Meeshaan dadka dhan uma wadanay, ma ogola, qabkooda iyo niyadooda kama dhaadhacsana. Waxaa waa la wada leeyahay because looguma sheekayninin. Gurigaan adiga ma lihid, 20-ka sano iyo 30-ka sano aad degan tahay, ama cid Raxweynaa iskale, ama cid Daaroodaa iskale, ama cid Diraa iskale, ama cid beesha Jareer Weynaa iskale, looma sheegin. Maxaa loo sheegay? Annagaa iskale dhulkaan. Cunugii ku dhashay maxalaalu ku dhashay? Adaan ku weydiiyey. Salaada lagu tukada maxaaraana? Guryaha dowladda ee la degan yahay ee hadda dadka masaakiinta laga kicinayo, ayaga lafsadooda gurigan ay degan yahay miyaa la isku qabi karaa? Waa maya. Ma la degi karaa? Waa maya. Hadhow waxay leeyihiin Hawiye waa ku dhalay, waa dhashay. Haddii siyaasiyiintooda lala hadlo, waa lagu dhalay, waa ku dhaleen. War haddaa ay dhashay, haddaana runta kuu sheeginin oona xaqa kaa celinin, ma maalinta yoomal qiyaame cadaabta markii lagugu jibcinayaa aa marka ku dheg fiirsadaa? Marka war runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, ama icaaya ama soo burtaama ama buuqa, waxba layga qaadi waa, habaar laygu kari waa. Waxaan ka sheekaynayana waa xaq Ilaahay. Wallaahi hadduu nin reerkayaga guri bililiqaa mid haystay, mid isbitaal haystaan waaye dhow xallaa waa lagaa qaaday, waana laga qaadaya. Hantida qaranka waa lasoo celinaya. Hadduu nin Direed haysto iyo hadduu mid Raxaweyn haysto, intaba waa laga soo celinaya. Laakiin adinka yaa wax idinka celin kara? Haddaa meelaha iyagoo doodaya aad aragta, waxay kuleeyihiin annagaa iskale ha dal xoreeya, dal xoreeya. Maaduu nabadoon kuu yahay, maa gurigaaga haysatid? Calanka waa lagu wada qaraabanayaa, magaca baa lagu doonanayaa, adna waa lagaa ilaalinayaa. Baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma maqli jirtay? Baadi ag joogtaan lahay. Caqligina dee waa diiday. Waagii horese waxaan isdhihi jiray nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga bay dowladnimadu ka socon la'dahay. Wallaahi inaanan wax kale aanan dhihi jirin, waxaa isdhihi jiray nimankaa Puntland jooga baa dowladnimada diiday. Taydalihii. Thank you. Tayda lihi taada kule lihi markay qoreena waxaan dhihi jiray nimankaan Majeerteen dhib badanaa, nimankaan Puntland degan dhib badanaa, Ilaahu khayr badan idin sii. Horta weligay ani maba habaari jirin, Ilaahu khayr badan idin sii dowladnimada. Ilaa nimanka waa lagu masabidanaya, waa lagu saantiranaya. War waxaan waa wada leenahay, noo qaybi aan meel ku ogaano. War iqanci. Waa ku diiday. Haddaa i diidda, ana ku diiday. Caawa hadday go-aan Xamara laga barooranaya, ninka kule canshuurtaydiya cuntaa barooranaya. Hadduu caawa Siciidani uu yidhaahdo waxba idinkuma daran karna, waa idinka tagnay, waa barooraya. Jabuutiyaa la wacaya, waa ku geejiya, anna waa idinkula geejinaya, waa waraaqaa qor. Hadda markii maanta dhowd uu Maraykanka tegey, Soomaaliya Shabaab bay la dagaalamaysaa, Shabaab bay la dagaalamaysaa, guula waaweyn bay kasoo. Caalamkii saasaa loo fiiriyey. So wallahi inaana been sheegin, saasaa loo wada eega, because Xalana waxaa fadhiya waa wada safaarad. James Swan waddanku ku shaqanaya in wuxuu arkayaa ciidamada AMISOMta joogta xataa aysan waxba qabanin, nin ciidankiisi laayay oo dadkiisi laayay, riboodkii la qoraa UN-ka yaalla. Sigu leeyahay dalka dee waa sidaasoo dee waa in loo furaa lacagtii, waa in loo furaa. Saa unbaa loo eegay. Xasan waxaa lagu yiri haddaad rabtid dhaqaale in laguu furo, wadar ogol adikoo ah imaada. Hadda Jabuuti maxaa loo tegay? Nimankaa Daarood sidii la yeeli lahaa baa loo tegay meesha, iyo go'doonkaas in lagu hayo ay bartaa ku jiraan. Caqli maskax baa la degayaa. Waar maxaanu samaynaa? Waar diyaaradda hawadiisa uma haysid? Haa, EVC candhada u geli. War dowlad walba warqad u dir, waxaad tirahdaa fiisa la'aan waddankayga ma imaan kartid.
Waa la buuqayaa, mujaamaraa la samaynaya, soo ma ahan? Haye, tan waa idinka furaya, tan ii ogolaada. Ku darsashada 2da sano ii ogolaada. Qabyo ninkeedaa dhamaystir, dhulkii qaybaa qabyo ah oo waraaqihii ay ku dhegan yihiin la dumin lahaa. Ma rabtaan inaan fujiyo EVC gan? Inaan fujiyo ma rabtaan? Haa, 2 sano iigu dara Abiy Axmed Madoobe. Saddexda kaloo handhikaab waa haystaay. Waxa dhan ee Jabuutina loogu shirayo oo loo malaynayo in Jabuuti Soomaalidu ay u wada jabi doonto, laakiin saaka ceeb iyo caloolxumo oo caalamkao dhan uu daawanayo oo la wada tusay, waxay hoos imaanaysaa Ismaaciil oo raba in doorashada uu soo galo oo dadka uu yidhahdo teendhadaanaan Soomaali u samaynay, waa guul annaga noo soo hoyata, dowladnimadoodan annaga dhisnay. Waa dowladdii asaga ka dambaysa Imbigaatsi lagu sameeyey, ilaa Cabdullahi Yuusuf Imbigaatiya lagu doortay. Kowdeedii ugu horreeyey oo adeerkiis uu mididaa nagu biraynayay baan meeshaan isugu keennay. Ariga arigu dhalay, annagana sagaal xildhibaan baanu ku darsan. Yah, daanu Ciise nahay, sideed xildhibaan iyo hal sanatar meelu ka shaqeeyana male. Waa jaatuus dadka dalka dokumentigiisa u gudbinaya Jabuuti iyo meelaha aan ka jilicsannahay. Xagaa muxuu qabtaa? Habarta Saynaba ole anaa u yar, anaa u weyn, anaa u yar tiraahdo ee baarlamaanka xarunta Ibleyska fadhida, maxay qabataa? Sirta wadankay gudbisaa. Dabaqa ugu dheeraa Jabuuti uga dhisan, kiraa loogu jiraa, dukaamaha kor iyo hoos ka furan, waana xoolihii Soomaalida. Beledweyne ka timid ayadoo laba cagacagoodoo laba kaboodoo eber a wadato cagacad. Xagaa midka la yidhaha wasiiraan dhicin weeye. Shantii sano uu kii kan ka horreeye uu jooga, doqonkii kan ka horreeye uu joogay unbuusan qaadan. Doqonkii kan ka horreeyey 5ta sano uu joogay bes buusan qaadanin. Wasiirkaasi dhul Soomaali ay leedahay ma tago, kama shaqeeyo. Xamar Wardhiig, degmada Wardhiigley haddii la tagana degmada Wardhiigley istaagaa, Boon Dheer haddii la tagana Boon Dheero istaaga. Waaryaarahe, waar dee dalka waaryaarahe. Asaga iyo maaragtay mid afguduudan, waxaa yar afguduud la yidhaahdo, tabinkay u sheekeeyaan. Waaryaarahe, waar dowladda hala raaca, dee dowladda hala taageero. Waa la diidayaa. Xamar baa lagu wada doortaa. Saylac muxuu u geyn waaya? Kursiga looga soo dooran waaya durur sheegay ma geyn karo. Halkaanu ku darsaday. Dir weeye, dir weeye, waa dir 4.5, 4.5-ka qasidkiisaba waxay ahayd dowladda Jabuuti waxaysan ogolayn inaysan meeshaan ka shaqaynin. Annagana marxalad aan ka bixi weyna inay noqoto. Yaa sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo yaa suubiyey? Xasanaa gacantiisa ku suubiyey inuu waddanka saa isaga daba wareego, oon dowladnimo la helinin, oon kala dambayn la helinin, oo dadku qoryuhu intay sitaan maalin walba qabiil lagu didiyo, reer hebelow reer hebel iska celiya, jagagagagagac iyo qaar firdhada. Suuqa Bakaaro wiigaga soo socda waa la gubayaa. Suuqa Bakaaro hadda maaragtay, wiigaga soo socda waa la gubaya. Dadka wuxuu waar dadka xoolaha u diid, baabi'i dadka, waa la gubayaa wiigaga soo socda. Meesha Soomaaliya aan taaganahay iyo meeshuu dalka lala rabo labay kala taagantahay. Aqoon-yahan hadduu jiro oo indheergarad hadduu jiro oo dad caqlila ay jiraan oo Soomaali kulligaan faaruquma wadan iine, caalamka dacwo inta ku olo olayna aan dhahno Xasan iyo mudaharaadyo aan ka mudaharaadno, meel kasta aan ka mudaharaadno, aan dhahno systemkan Xasan uu Jabuuti faragelinta ay nagu wado dalkayaga waa kaari diida, furaha waddankana ay soo wareejiyaan, aanana nabadgeliyaan. Inaan haddaan dhahno waa nabadgelida. UN-ka ay joogaan baa riboodka loo gudbinaya. Odaga xiiran baan waraaqaa u dhibaynaa, akoonka baxeetoona website-koodana waa ku daadanaynaa, qoraalaan ka wada qoraynaa. Odagan waxaan waa hore ka tagnay uu nagu kicinayaa. 25 sano ka hor dad aan ka dhignay haaf aan ka dhignay buu saaka boogtoodii dhiijinayaa. Qof walaalkay ah oon diinta Islaamka u wada simannahay oo calanka iyo ciidda aan u wada simannahay buu haaf ka dhigay, nus ka dhigay, dadkiibuu xumaantadooda baaraya. Shalay gaal shiraa lagu ceejiyey.
20 iyo dhowrkii wiilaa oo xirnaa, wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aanan been sheegin, 60,000 oo dollara laga qaato lagu iibiyey. 2 sanana waa soo xirnaayeen ayagoo guryahoodii loogu daatay. Boogtii shalay aan ka tegay bay tani xusaysaa in ninkoodii generaalkaana xabsiga ceego lagu dhegay, wiilashoodiina la yiri lacag ku soo furta. Canshuurtaan yaa la cunaa? Xamar haddaa dhibaato ka qabtaan, xildhibaanaa idii jooga. Hal gabaroo sanataradoo hadashana kulligood waa lagu soo wada xoomayaa banaanka inta lasoo istaaga. Muqdisho nabad waaye, nabad waaye. Naayaa Jubbalanda ka timid, naayaa Muqdisho nabad waaye. Habartaa naaska kilkilaysaa, waxay naaska u kilkilaysaa anaa meeshaan iskale dhilakuulida ah. Wallaahi ayagoo intaasoo naagood ku wada joogaan, Caasho Koos iyo Canab Fuqweyn iyo gabadha maxaa la yidhaha, Cabdicasiis miyay ka tahay, ma aqaan, guddoomiyaha ka ah, waa laba Daarood ah, iyo midaan maxay ahayd toonay Samaroonka ah iyo tii kale tay ahayd baa ayada iyo gabar kaloo xildhibaanadu hadda aanan rabin inaan sheego, Hawiye ah, oo isla joogaan. Buskudka saa loo jarjaray, Shabaab yaa naga kaxeeya ay dhansay tira os habarta laamiga istaagaysa, igaarteenni waaye tiri, igaarta dagaalamaysa, igaarteenni waaye, lama dhammayo waayo. Buskudka loo qaada iyaga loo geynaya, qaybna Bakaara laga gaday. Anna maxaa la ilaha, Shabaabaa lala dagaalamaa. Xasan asagoo Wisil meel ilaa taagan uu yiri igaarta mahan joogta, igaarteeni waa, igaarta mahan joogta, mahan igaarta joogta, mahan igaarteeni waa. Idaacadahay ku jirtaa.